Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Habeeno oo u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan uu horkacayo abaanduulaha qeybta 27aad Jenaraal Saalax Yacquub Cali, qeybna uu ka ahaa taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneyl Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin oo ka ambabaxay degmada Maxaas kuna sii jeeday degmada Buulo Burde ay dhex u galeen ciidan Al-Shabaab ka tirsan, taa oo keentay in mar qura dagaalka goobta uu ka qarxo. Dagaalka oo bilowday gelinkii dambe ee shalay ayaa soo gaaray ilaa iyo fiidkii hore ee xalay, waxaana intii dagaalka uu socday ka barakacay dadkii ku noolaa deegaanka lagu dagaalamayay. Ciidamo gurmad ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray aagga dagaalka uu ka dhacay, halka dhinaca kalena ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka guutooyinkooda shanaad iyo 22aad ee qeybta 27aad oo iyana kasoo ambabaxay degmada Buulo Burde ay kaabiga ku hayaan goobta dagaalka uu ka dhacay si ay u caawiyaan ciidanka deegaanka dagaalka uu ku qabsaday ee xoogga dalka ka tirsan. Ciidanka AMISOM qeybtooda Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa iyana la sheegay in halkaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan si gurmad ahaan ay ugu gaaraan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka deegaanka Habeeno uu ku qabsaday. Ilo wareedyo madax bannaan oo deegaanka ah ayaa Kalsan TV u xaqiijiyay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ka kala kooban oo dhinacyadii dagaalamay soo kala gaaray. Ma jiraan wax war ah oo kasoo kala baxay dhinacyada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Habeeno ee u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.